Axmed Cali Maxamed Sangub waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaasina mar labaad u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolkan Gabiley. Axmed Sangub iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay deegaanka Gogeysa oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Gabiley. Waxaana halkaasi wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Sangub oo ay hareere taagan yihiin qaar ka mid a madax dhaqmeedka gobolku ku soo dhoweeyey deegaankaasi Gogeysa qaybo ka mida bulshada halkaasi ku nool, iyagoo dadka deegaankaasi ka dalbaday xildhibaan musharax Axmed Cali Maxamed Sangub in uu u hirgeliyo islamarkaasina u dhagax dhigo xafiiska maamul ee dugsigaasi oo dugsigaasi deegaanka Gogeysa uu baahi weyn u qabo. Waxaana xildhibaan Sangub ka ajiibay dalabkaasi ay bulshadiisu u soo gudbisay, waxaanu si rasmiya maanta u dhagax dhigay dhismaha xafiiskaasi cusub ee uu yeelan doono maamulka dugsigaasi. Ugu horreynba haddaba waa kan xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo dadka deegaankaasi la hadlay, islamarkaana ka codsaday in ay kaarhka diiwaangelinta qaataan, doortaanna ciddii ay u arkaan in ay wax u qaban karto, islamarkaana waayo aragnimo dheeraada u leh arrimaha golaha deegaanka. Waa sida uu xildhibaan Sangub tilmaamay isaguye. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in aanu qof cusubi waxba kusoo kordhin karin dadka deegaankaasi, waa sida uu isagu tilmaamaye. Waa kan xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mar labaad baan horta dee musharax noqday oo beelweyntii ay tidhi dadkiina waa deeqdee, mar labaad soo noqo bay yidhaaheen. Shakhsiyan dee anuu xoogaal baan ahayoo runtii bulshaweynta Gebile ku nool dhammaan aad iyo aad baan uga warhayaa. Dee geedigana kolley dee qofka aad u garanaya waayaraggaa unbaa meel naqla geyn kara. Maadaama doorashadu tii hore ka culus tahay, qof waaya araga unbaa hoggaanka u qaban kara. Sababta waxa weeye, waxa la doortaaba waa 5 sanno. Horta dadka 5ta sanno qofka cusub intuu albaabkan xidhiidh muxuu yahay uu leeyahay iyuu waktiguba ka dhacaya. Laakiin ka maanta wax waliba ay u bisil yihiin, wada garanaya, lay walba garanaya, wax badan buu idiin qaban karaya. Horta ta igu soo celisa waa taasi. Halkaan doonayey weli maan gaadhin. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaynu codkana ku soo bixi doonno, codkana aad siin doontaan. Maantana waxaan idhi haddii awel ballanqaad beena la sheegi jiray, maanta waxa weeye anigoo la tashaday cuqaasha iyo waxgaradka halkani iyo baahida taalla, in aan waxa weeye xafiiskii maamulka ee dugsiga maanta aan dhagax dhigo, inta doorashada ololeegu socdana aan dhammaystirno. Codkiinu hadiyad noqon maaya, maxaa horumar lanoo wadaa dadka inay tidhahdaan weeye. Waxaynu u baahan nahay dee in codka dhammaan laydi wada siiya aniga. War mana se ahayn gogaysoo dhammaystiran. Waa inoo ballan walaalayaal, waa inoo ballan weeyi. Soo sidaa maaha? Waa inoo ballan. Arrinkaynu ku wada hadlanaa sow lilaahi maaha?
Geesta kale, dadka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey xafiiskani cusub ee uu dhagax dhigay xildhibaanku dugsigaasi deegaanka Gogeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo maanta noo dhagax dhigay oo noona dhisaya oo noo dhammaynaya imiga xafiiskii iskuulka intaa ka maqnaa. Alaabta iskuulka waxaan ku sidaa un dhabarka, boorsay ku jirtaa, inta badan boorsaan ku sitaa un. Axmedna wuu ogaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu noogu ballan qaado, noo dhagax dhigo, noo dhammaynayaa, isaga iyo odayaasha la socda, caaqilkii iyo odayaasha kale la socdaaba. Waan ka guddoonnay Axmedow, waan kaa guddoonnay xafiiska aad noo dhagax dhigtay maanta noo dhammaynaysa.
Warkaama ee galaaska idiin dhisaya ee aad garanaysaan ee lacagtuu idiin qoray hore aad maanta qaadataan, maantana ugu rida. Waxa weeye hay-adaa ninka idin keenay weeyi, isagaanu wadnaa, waxba la qarin maayo. Sidaasay noo ballana, isagaana idinla hadlaya, isagaa wax idiin sheegaya, isagaa galaaskii dhagax dhigaya. Sidaa ku talagala. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halkaa aynu maanta joogno aynu Axmed Cali wadno, adeer Axmed Cali nin cusub aanu maanta idinka warramayna ma. Axmed Cali 5 sanuu joogay degaanku idin dhex joogay. Waxa weeyaan shantaa sannadood wuxuu qabtayna waa og tihiin. Waxa kale oo waaye aragnimo ah oo u dheer, meel walba baahida taallo wuu ogyahay, Gogayso baahideeda wuu ogyahay, Ijawaajita taallo wuu ogyahay, meel kasta oo maxaanku dhaha degmada gobolkaa meel walba reerka degan iyo cidda degan waxay u baahan tahay iyo tiradoodu intay tahay waaya inaynu ugu ridnaynu isku ognahay. Taa ma isku ognahay?
Waan idin salaamnay, waanan idin soo dhoweynay. Mashruucaad noo wadeenna waan idinka guddoonnay. Waxaa maantan madashaa ka ballan qaadnay, waxaan gaar ahaan odaygii beesha anigoo idinka codsanaya sideeda inaan u rumayno oo inaan dad afkoogii ka been sheega inaan noqon.
Gogeyse ballan baa u yaalla, ballanka u yaalaana waa dan guud. Ninkii wax u qabta ayay danaynaysaa, codkeegana ay siinaysaa. Waxaana u diyaara Axmed Nuur Alayaa Cisag. Codkeenna aynu siina, dan guud baynu wada leenahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,